بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، Allah ayaa u mahadnaqaynaa marka koowaad naga dhigay muslim, nuwaafijay islaamka. Intaas kabacdi, hoolungun inta un fadhiina maya hool khayr ah ka saabsan islaaxa bayna annaas, bini aadanka dhatiyo inti laka shaqeeya wanaag. May meelun baaqanka diraane, ana oo ka tirsan jaaliyadda Koonfur Galbeed, khaasatan Johannesburg, magaagayna lankasaw Ibraahim Aadam Isxaaq. Walaalo ka dagaalamayaan gobolka Baay, khaasatan degmada Diinsoor. Maylana walaalayaal, qabyaaladda walfayla ma'e, diintana may ka sheegtay lama qof muslim eh hooba seefinis qaadan. Rasuulka ma eray: "Alqaatil walmaqtuul fi nnaar", kan li dili iyo kan dadiliba naarta galaaya. Rasuulka magi la weydii kowaaba wal dilay usuuba dhibana e may magu naarlinjey? Rasuulka ma eray naftis may ka dadaalayay, walaalshay dilshiya ka dadaalay, laakiin walka la hormaray. Maadaama saas eta, maylena walaal meeli ka dagaalamaayaan baaq nabadeeda andiraana, lankasta hoolas walka galo koro oo dhiiggas badbaadii koro. Maylena khaasatan dowladda Koonfur Galbeed intii hoolas istaagda, culmo iyo odayaal iyo malaagiin walkasta lansaaro koro lansaara. Sababta ay tahay, rasuulka ma eray lan muslin ee li dila iyo adduunka godooma, Ilaahay may la fududa adduunka intuu isu godooma qof muslim ee dilshay. Qur'aankana may sheegay lankii qof dila faka'annamaa qatala annaasa jamiican, may indhigintaa usoo dad bini aadanka dhon dili. Lankii hal qof badbaadiyena faka'annamaa axya annaasa jamiican, usoo bini aadanka dhon badbaadiyi. Magu may lenaa, walaalayaal, 30-ka sin inka dambeey waayo aragno may keenaa dad walaali isdilaw, faa'iidada ka dhaladaas, culeyska ka jara jaamacadayaa runtii lahanka bahi hoobana Soomaali ena, khaasatan hooba una Digil Mirifle ena. May lenaa hoolasay dagaalkaas si degdeg ah walan roojiyoy, lankastana oo hoolasay ka qeyb qaadada. Aakhara hadiis ma jare, culimmada qaar soo daciif leeyiin, lankii lan muslim ee dilshay ka qeyb qaada kelima haafshe, qiyaamo may kooy isoo wujishay ku qoranyi naarista Ilaahay ku quursadi. Hooda rasaas gadda, qori gadda, may leeraa iso tashkiilin adaka gala qabyaalo dartiye xaaladda xalisu. Saas dartiye may lenaa aqliga shaqeeyoy, diinta shaqaytoy, inti lis dagaalay qabiil qabiil laka guuri oo tuulays la qobsaday ma jarta. Saas dartiye magumay lenaa Ilaahay walka obsadoy, baagasuna diraanona dhegi insha Allah wal anfuroy. Jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، Magacaygu waa Maxamed Suufi Axmed oo ku dhaqan wadankan Koonfur Afrika, odayaasha ama jaaliyadda Digil Mirifle ka mid ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ka taagan gobolka Baay, khaasatan magaalada Diinsoor. Dad walaala ah oo ehel ah ay isku hayaan iyo dhiigga daadanaya iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dhiiggaas joojiya, wada hadal iyo ma taqaannaa gogol ha la isugu imaado, wixii jirana ha la xalliyo. Adduunyadan waa laba beri, waa laga tegayaa, nin kastaba saaba iska dhimanhaye.
In maanta lagu eersado qof kasta, qofka walaalkiisa uu eersado, yirahdo hebel baa anigii dilay, hebel baa anigii dilay, waxaa ka qurux badan in la wada hadlo, wixii jirana laisu sheego. Midaas midda kaleeto rabaa inaan ku dara waxay tahay waayo aragnimo iyo ilbaxnimo iyo caqli. Haddii dilmo ay ku keenayso, Soomaali ayaa ku keeni lahayd. Soomaali in badan bay dagaalantay, cid cid ka raysana ma lahan. Waxa la isku haystana waxay noqon karaan wax cadiifadaysan ama dhibaato dhacday inay tahay. Arrinta iyada waa la xallin karaa, waxaas wax ka weyn baa la xalliyaa. Waxaan baaq ugu diraya walaalahay, hadduu Ilaahay kuusama ogoli, laba beelood oo walaalo ah oo isku haysta meeshii la oran jiray Diinsoor, khaasatan magaalada gudaheedii ama ha ahaato mataqaanaa eeryadeedii. Hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan jeclaysan lahaa inay joojiyaan. Especially waxaan carabaabahayaa, runtii waan u sheegayaa, oon dul istaagayaa labada jifo is haysato walaalaha, beelweynta Geelidle iyo beelweynta walaalaha aan nahay Dabare, inay joojiyaan arrinta ay wadaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan dhiiggaas loo joojiyo, wadahadal loo soo laabto. Haddii wiil u dhinto, mataqaanaa lama soo laabanayo. Hadduu Ilaah yidhahdo, inay ku xisaabtamaan qoriga iyo dhibaatada iyaga isku wadaan iyo dhiigga ay daadinayaan inayna faa'iido ka helin. Haddii ayaga ay faa'iido ka helayaan, dad badanoo Soomaaliyeed faa'iido ka heli lahaa maanta aan waxba gacan ku haynin, dadkooda inay ku baaba'een. 30 sanaa la dagaalamaya. Waxaan leenahay inay joojiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii aan nahay jaaliyadda ku nool Southern Africa, khaasatan mataqaanaa magaalada Johannesburg ee South Africa, waxaan leenahay walaalayaal, inaad joojisaan baan idinku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdinaasir Sheekh Cumar. Waxaan ka mid ahay odayaasha Digil iyo Mirifle ku nool South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Halkan caawa waxaan usoo fadhiistay dareenkayga aan ku cabiraya oo xanuun wata ayaan rabaa inaan idinla wadaago ehelkayga. Marka ugu horeyso, dhibaatooyinka aaday isaga badan yihiin. Waxaan rabaa in halkan caawa bil Ramadaana lagu jiraa, waana 10kii dambe oo dadku ay cibaado u taagan yihiin, Ilaahay baryadiisa jala jalaaluhu ay u taagan yihiin, ayaan halkan waxaa isugu nimaanay inaan walaalaheen isdilaya in aan baaq nabadeed oo walaalnimo ah inaan gaarsiino. Baaqina wuxuu ka kooban yahay marka ugu horeyso, walaalayaal, Soomaaliya wax laga sheekeyn karo ma aha wixii ka dhacay. Haddaad tihiin ummadda ku abtirsata Digil iyo Mirifle, dadka qori ku abtirsada ma ihidin, dad diin ku abtirsataa tihiin. Diinkiina inaad dib ugu noqotaan, wanaaggii aad ku noolaan jirteen inaad dib ugu noqotaan, dhiigga daadanayo qofka qofka kale walaalkiis dilayana in aad joojisaan oo Ilaahay dartiisa aada u joojisaan, masaalixada iyo wanaagga iyo walaalnimadana arrin walbaba aad ku sintaan, miiskana wada fadhiisataan, wada hadal furtaan, wixii la kala tabanayo aada xalisaan. Hadda ka hor shir aan ka qayb galaan waxaan maqlayaa nin oday ahbaa laba beelood oo reerka ah ayaa isku dhacay. Beel baa qof laga dilay, beeshii qofka laga dilay laftigeed ogaaskoodii intuu hal geelaa soo qaaday ayuu beeshii wax ka dileen u yimid. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad magna idinkama rabno, inaad masaalixa iyo wanaag idinkoo aada wiil naga disheen inaan masaalixa idin siino oo aan nabad kuwada noolaano. Marka wax walbana waxaa loo baahan yahay caqliga saliimka ah inuu shaqeeyo. Dadku dad walaalaha ah waaye, dad kala go-aya ma aha, dad wada dhashay waaye. Walaalayaalow, wixii na soo gaaray wax laga sheekeyn kara ma aha. Taariikhda haddaan dib ugu noqdo, Raxaweyn waxay gaartay 91kii in ay dhibaato adag oo xanuun badan ay soo martay. Lagama sheekeyn karo, ma raba inaan ka sheekeeyo. Dadkii sidaa ahaa oo dhibaatadaas soo martay oo maanta ayagii isdilayo, wax la qaadan karana ma aha, wax la aqbali karana ma aha, waxaan ogolaan karnana ma aha. Waa wax annagoo qurbaha ku joogno Aad noo dhibayo oo xanuunka meesha ka dhacayo annagana uuna taabanayo, ayaan go'aankeedii wuxuu noqday in aan annagu baaqa nabadda ah aan dirno, odayaasha, cuqaasha, ugaasyada inay dib isugu noqdaan, arrintan la dejiyo, dadka walaalaha dhexdoodana masaalixa la dhigo. Bishan waa bil ahlu kheyr ah, bil la isdilaba ma aha, bishii la isdilaayay xitaa maba ahaba. Marka adinkiyo diintiina ka soo gaaray haddaa isdishaan, Soomaalidii kale maxaa u malaynaysaan? Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, gaar ahaan odayaasha, cuqaasha, ugaasyada, waxaan mar saddexaad ku celinayaa in nabadda la qaato, la heshiiyo, khilaafka jirana la xaliyo, qorigana dhulka la dhigo. Sidiinaba waxaad aheedeen dad wada fariista oo ahlu dikir ah oo ahlu qur'aan ah. Maanta inaa isdishaan waxaan aqbali karna ma aha. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa, idinka codsanaynaa in hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo, annaguna aan maqalno haddii Alla idmo hawshii waa loo kacay waana la joojiyey, nabadaa lagu dhameeyey. Intaas baan idin soo gudbinayaa haddaan ahay odayaasha ku abtirsada Digil iyo Mirifle ee ku nool South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka ka nool deegaanka Dooy, especially degmada Diinsoor, yaa may faday inta ini ana baaq nabadeed ana han ku jeedi. Ana oo magaaga iyo Xasan Iidan Xasan, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee South Africa. Beryaalkan may eed iyo eed nin taabatay, na xanuujiday ehelkii iyo qaraabadii inay iska dhamaya hayaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Diinsoor. Sida asiin la socotaan oo runtii asiin baa goobjoog ku hayteen, 20 sano ka dhawaad misena 17 sano ka dhawaad yaa wadanka ku maqanaya. Ana degmada Diinsoorna xilligaas inka dambaytay, xilligaasna iska furnayti. Magaalada go'doongaa saaran, dadshee baaba'ahayaan, biilaangahay, jiilalahay, dakhli xumi hayte, walgalayaan male, wal ku bahayaan male. Iyadoo dhibaatadaas magaalada la ciir ciirasu ya may dhiidan yihiin ini haddana asin dib iniska nagataan. May lenaa walaalnyogaanu dadka ehelka ee qaraabada isla dhaladeen oo ka dhagan deegaankaas xabadda roojiye. Haddii qof qof dili janno ka seedaw, Qaabiil iyo Haabiila may buu ahaa janno ka seeda lahaayeen. Marka qof walaalshay dili janno horta ma ka seedaw. Marka may lenaa walaalayaalow, isla dhalateen, ehela atiin, qaraabi atiin, culummadii inka weynayti Soomaaliya ha ku hadaleen, maamul ku hadali, maamulkii degmada ku hadali, may leeraay haweenkii ku hadaleen. Macnaha jamay waa xabadda ma isrumaysinta. Seefadaasan irka Ilaahay malaa'ig hasin ku dira fadaasana. Goriga dhaka, xabadda roojiye, isla dhalateen, wada hadala. Wada hadala, miiska wada hadalka in iska kooyi, nabadda qaadada. Dagaal kurilay ka dhamadama kurima ka dhaladaw. Deegaankaasoo way nabada anfacaas. Dadka baahiyo badan qobaan, biilaanga hayta. Walaalayaalow, maysin lena xabadda hal roojiyo. Geeledla, dawara, doo muslim dhiiga. Xabadda roojiye. Bil Ramadaan la ka jara, xilli liis dila ma a, xilli gori liiska dhow ma a, xilli dhiig la deedii ma a. Ilaahay hal ku obsadoy, Ilaahay hal nagadoy. Wali qaldami hal saxoy. Saxu qalad jara. Laakiin qalad hoba qalad kale laka saxu. Ma socdaaso. Qofka waa la dili, se dil la dili. Meeqa dhamati geeki dhatan. Dad badan oo fiyaawayaan dhimadeen. Walaalayaalow, min fadlikum wa ixsaanikum, baaqa la hasiin diraw dal i dibid ku kooyaw, dhegeysada, habadda hal roojiyo. Intaasoo imika intaas aan ku gudba. Dowladda Koonfur Galbeed may lahaaha Si degdeg arrintaas galanta la galo, si degdeg ee galantaan la galo, galanta ha la galoy dadkaas way galan adag oo maslaxa ah oo wanaag ah oo daacad ah hal dhaqi karo insha Allahu tacaala. Mayna rajeene ini laka guulaysan doon Ilaahay idin shay. Eedyadaan mahadsantiin jaaliyadda guud ahaan baaqaasa hasiin darahayta, eedyadaan mahadsantiin. Runtii bil Ramadaan alla ka jara, xilligii taraawiixda la tukadaay, tahajudka la tukadaaya, dadka waqti shomay buu waxa ku gooyeen xanuun haya dartiya. Marka eedyadaan mahadsantiin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.